Dunidan maanta aan saaranay waxaa khasaba inaad leedahay xirfad aad ku maarayso noloshaada iyo qoyskaagaba. Haddii aan horey xirfad u lahayn, hadda waa inaad barataa xirfad aad ku maarayso noloshaada. Haddaba xirfadaha loogu raadinta badan yahay uguna lacagta badan waxaa ka mid ah waxa lagu magacaabo video editing. Video editing wuxuu bedelay malaayiin qof noloshooda. Shirkadaha caanka sida Hollywood iyo Bollywood, aktarada, jilayaasha, fanaaniinta, shirkadahaas iyo nimankaas maanta malaayiin dollar barkan dhammaantood noloshooda waxaa bedelay waa wax lagu magacaabo video editing. Maxaa yeelay haddii aan soo marsiin lahayn riwaayadda, filimka iyo heestaas editing, cidna ma daawateen, cidna wax kuma fashin. Sidaa darteed waxaan maanta ku wadaa koorsa ku baran doonto aas-aaska video editingka. Koorsadan waxaa ku baran doontaa applicationka caanka ee laga daba dhaay laguna magacaabo Camtasia. Applicationkan waxaan ku doortay waa aas-aaska video editingka. Qofka doonaya inuu barto video editing waa inuu isaga marka hore kasoo bilaabaa oo isaga soo meel soo saaraa. Applicationkan waxaa lagu dubaa shada kombiyuutarka, waxaa lagu diyaariyaa koorsooyin kala duwan, waxaana waa lagu dubaa, waxaana waa lagu edit garayaa. Waana application fudud kuna shaqeynaya kombiyuutar kasta, RAM-kiisu ha yaraado ama ha weynaadaba. Koorsadani waxay ka kooban tahay sideed chapter. Chapterka hore waxaa ku baran doontaa qaabka kombiyuutarka aad ku shuban lahayd Camtasia iyo meesha kasoo tegi lahaydba. Chapterka ku xiga waxaad ku baran doontaa videoga, si loo soo geliyo, si loo jarjaro, si loo saaro green screenka, si loo sameeyo muuqaal square, si loo sameeyo muuqaal shortcut ah. Chapter ku xiga waxaad ku baran doontaa waxaa loo yaqaano textiga, si qoraal iyo loo soo saaro muuqaal, si loo sameeyo title, si loo sameeyo lower third iyo sida loo sameeyo qoraal dhaqaaqaya intaba. Chapter ku xiga waxaad ku baran doontaa sida loo sameeyo logo laguna sameeyo Canva iyo Camtasia. Sidoo kale waxaad baran doontaa sida loogada loogu sameeyo animation oo loo dhaqaajiyo si loogadaada aan loo qarinin. Chapter ku xiga waxaad ku baran doontaa si loo duubo shada kombiyuutarka. Sidoo kale waxaad baran doontaa sida loo edit gareeyo. Chapterka toddobaad waxaad ku baran doontaa sida loo save gareeyo projectiga. Sidoo kale waxaad baran doontaa sida muuqaal loogu sameeyo export oo dibadda lagu saaro, kabacdigeedna loo geliyo baraha bulshada ama loola wadaago qofka u samaysay. Chapterka ugu dambeeya waxaad ku baran doontaa toolska ugu muhiimsan ee la doonayo inaad barato markaa isticmaalayso Camtasia. Haddii aad doonayso inaad qaadato koorsadan oo aad noqoto qof xirfadyahan ah, keliya waxaad u baahan tahay inaad soo gasho Google Chrome-ka. Marka aad soo gasho qaybtaas wax laga baaro, waxaad ku qoraysaa Rasin Trading Center. Markaad ku qordho waxaa kusoo baxaya halkan, ama waxaad ku qori kardhaa Rasin Online. Markaad ku qordho wuxuu keenayaa halkan, ama waxaad ku qori kardhaa Rasin Online, hadba waa isla meeshiiye. Markuu keeno halkan, waxaad ku dhufanaysaa linkiga ugu horreeya ee kuu soo baxaa. Iskana sax spellinka waxa aad qorayso. Markaad ku dhufata halkaas, wuxuu ku keenayaa boggan. Haddaba marka halkan aad soo gasho, qaybta horeysa waa homekii, qaybtan coursekii, intaas ayaa naga qusaysa annaga. Halkan waa boggii hore, waa halka dad hoos usoo qodho, halkan waxyaaba fara badan ayaa ka arki kardhaa oo kale. Okay, qaybta ku qoran tahay my account ayaa imaanaysaa. Laba option ayuu ku siinayaa: inaad isdiiwaan geliso hadeertan ama inaad tiraa sign in oo aad geliso Gmailkaaga iyo passwordkaaga. Okay, waxaad imaanaysaa qaybta ku qoran tahay my account, kabacdi waxaad odhanaysaa sign in ayaa odhanaysaa oo waad gelisaa, oo wuxuu kaaga baahan inaad geliso Gmailkaaga iyo passwordkaaga. Inta markaa geliso Gmailkaaga iyo passwordkaaga, waxaad leedahay sign in. Sign in markaad tiraahdo, toos ayuu u galay. Haddaba waxaa ku dhufanaysaa qaybta ku qoran tahay courses. Haddaa ka isticmaalayso computer iyo haddaa ka isticmaalayso mobile waa isla meeshiya. Hoos baa u soconaysaa, halkan waxaa ku jira koorsooyin aad u fara badan ayaa ku jira. Hoos baa u soconaysaa, hoos baa u soconaysaa. Koorsadeenii waa tan, waxaa la yidhahdaa baro video editingka barnaamijka Camtasia. Koorsadii haddaad doonaysa inaad qaadato, tan aniga ayaa iskale, oo haddii aad doonaysa inaad samaysatid YouTube iyo Facebook professional ah, ayadana waa qaadan kartaa. Okay, midda koorsada kale oo ku jirta halkan, haddii hoos u socoto kale, haddii aad doonayso inaad noqoto qof professional ah oo si fiican u yaqaano computerka, tanna waa qaadan kartaa. Waa aasaaska computerka. Ogsoonoona, qofka computerka aqoon maanta dunida waxa kama ahan. Waa inaad computerka soo barta marka hore. Sidoo kalena haddii aad doonayso koorsa inaad qaadato, inaad ku dhufataa. Markaa ku dhufato, hoos u soconaysaa, meeshaan ku qoran tahay koorsada gado waa $5 oo keliya. $5 haddii aad suuqa aad geysid waxba kuma goynayso, laakiin waxaa ku baran doontaa xirfad dhammaystiran oo aad ku maariso nolosha hayta qoyskaaga intaba. Okay, waxaa ku dhufan doontaa meesha ku qoran tahay buy enroll now. Halkan ayuu ku keenayaa, kabacdigeedna ama Zaad baa ku bixinaysaa ama e-Dahab, labaduba waa isla meeshii. Haddii aad doonayso waxa weeye in caawimaad aad doonaysidna, halkan waxaa ku qoran waa ninka maamulaha ka ah websitekan oo haya ayaa halkan ku dhufanaysa. Kabacdigeedna wuxuu ku dulgeyn doonaa meeshiisa, sidaasna ayaad ku baran doontaa insha Allahu tacaala. Okay, sidaas ayaa koorsada ku qaadanaysaa. Kabacdigeedna waxaa leedahay buy Visa Zaad. Markaa ku bixisona, koorsada si automatically ayay kugu furmaysaa. Kabacdina waxaa noqon doontaa qof professional video editor ah. Waxaan filayaa intaas isla fahna daawadaha qiimaha badan.